Calaamada guduudan waa mid lafdhabar u ah kubadda cagta. Waxaa loo isticmaalaa in garoonka lagu saaro xidigii ku dhaqmaa fal ka baxsan nidaamka xilligaa jira. Haddaba waxaa jira ciyaaryahanno waaweyn oo kubadda cagta, kuwaas oo kaarka guduudan aruursaday, islamarkaana rikoorka xidigaha ugu roosaha badan kasoo dhex muuqday. Kuma jiro xidigii dagaalyahanka ee Gattuso iyo sidoo kale ciyaaryahano kala duwan oo iyagu inta badan lagu bartay dagaal iyo handadaad. Waxaa kasoo dhex muuqday liiska saddexda ugu sareysa xidiga Real Madrid, Sergio Ramos. Haddaba ciyaaryanada kala duwan ee iyagu markaa ilaa iyo sagaalka xidig gaaraya, islamarkaana kuwa ugu roosaha badan haddii aan idin dulmarno ayaa kala ah: Ciyaaryahanka koowaad waa Gerard Bedoya. 46 rooso ayuu qaatay waayihiisii kala duwanaa ee kubadda cagta. Xifradiisa waxa uu kasoo bilaabay dalka Colombia, isagoo qayb ka ahaa kooxda Deportivo Pereira oo ka dhisan Colombia. 1995-tii ilaa 2017 ayuu ku jiray mihnada kubadda cagta. Waxa uu u saftay 14 kooxood oo caalamka ka kala tirsan. Waa ninka ugu roosaha badan adduunka marka la eego xidigaha kubadda cagta inta diiwaanka ku jirta. Waxaa la siiyey 46 rooso waayihiisii kala duwanaa, isagoo kasoo ciyaaray horyaalada Colombia, Brazil, Argentina, Mexico iyo horyaalo kale. Bedoya ayaa sidoo kale u saftay xulka Colombia 49 kulan, isagoo waayihiisii ciyaareed kusoo gabagabeeyey naadiga lagu magacaabo Cúcuta Deportivo ee ka dhisan Colombia. Xidiga labaad waa daafac u dhashay Faransa, rikoorna ka haysta qaadashada kaarka guduudan. 1993-dii ilaa 2010 ayuu ku guda jiray xifradda kubadda cagta, isagoo u saftay dhowr kooxood oo ka dhisan Faransa. Olympique Marseille ayuu kusoo gabagabeeyey waayihiisii ciyaareed, isagoo la guddoonsiiyey 27 rooso intii uu ku guda jiray, waana xidiga labaad. Ciyaaryahanka saddexaad waa kabtanka kooxda Real Madrid ee xulka Spain, Sergio Ramos. Waa daafac dagaalyahan ah, inta badan kulamada kala duwan lagu arko isagoo dhibaato u geysanaya xidig kasoo horjeeda amaba hadallo aan wanaagsaneyn odhanaya. Waa ciyaaryahanka saddexaad ee ugu roosaha badan adduunka, waxaana ka horeeya keliya Raul iyo Bedoya. Kabtanka Real Madrid wuxuu hore usoo maray Sevilla. Waayihiisii kala duwanaa waxa uu guddoomay 24 rooso, waana ciyaaryahanka saddexaad ee qaata calaamada guduudan markii la eego kuwa diiwaan ku jira. Quuro badan ayaa aaminsan in Ramos uu noqon karo xidiga labaad ee ugu roosaha badan taariikhda, maadaama uu iminka saddex kaar ka hooseeyo xidiga Raul oo isagu booska labaad ku jira. Xidiga afraad waa ciyaaryahanka lagu magacaabo Alex Delgado. Waa mid ka mid ah xidigaha sida weyn kubadda cagta lagu qadariyo. Ciyaaryahankan waa daafac u dhashay dalka Spain, waana xidiga afraad ee taariikhda ugu roosaha badan. Hanaankiisa ciyaareed waxa uu bilaabay 2002-dii, xilli uu kasoo baxay akademiyada Malaga, isagoo 2004 ka mid noqday kooxda waaweynka ee Malaga. Wuxuu usoo ciyaaray Getafe, Valencia, Sevilla, Besiktas, Alaves iyo kooxo kale. Da-diisu waa 33 sano jir. Wuxuu iminka u ciyaaraa kooxda Al Ahli Sacuudi FC ee ka ciyaarta Saudi Professional League. Inta sida rasmiga loo diiwaangeliyey waa 22 rooso. Sidoo kale wuxuu soo matelay xulka Spain qaybihiisa kala duwan sida 17 jirada ilaa 21 jirada. Ciyaaryahanka shanaad waa xidiga lagu magacaabo Paolo Montero. Wuxuu ka ciyaaraa daafaca dhexe iyo sidoo kale garabka bidix ee daafaca. Waayihiisii wuxuu ku bilaabay koox ka dhisan dalka Uruguay ee lagu magacaabo Penarol sanadkii 1990-kii. Waxaa xusid mudan in waqti uu ku qaatay naadiga Juventus oo ka dhisan Talyaaniga intii u dhexeysay 1996-dii ilaa 2005. Waa kan shanaad ee qaatay calaamada guduudan islamarkaana ugu badan adduunka, wuxuuna sidoo kale dhowr kula matelay xulkiisa Uruguay. Ciyaaryahanka lixaad waa Pablo Alfaro, xidiga lagu magacaabo. Zaragoza ayuu ku dhashay oo Spain. Barca hal xilli ciyaareed ayuu ku qaatay 1992 ilaa 93. Atletico Madrid ayuu sidoo kale ku qaatay 1996 ilaa 97. Sevilla ayuuna ku dheeraaday xidigan oo 2000 ilaa 2005 uu ka tirsanaa, waana ciyaaryahanka lixaad ugu roosaha badan, 18 kaar ayuuna guddoomay. Xidiga toddobaad waa ciyaaryahanka lagu magacaabo Yannick Cahuzac. Waa mid ka mid ah ciyaaryahanada loo diiwaangeliyey kaararka ugu badan adduunka. Wuxuu ku dhashay Faransa. Naadiga Bastia ayuu waqti wacan ku qaatay, wuxuuna xul ahaan ugu saftay jasiiradda lagu magacaabo Corsica. 17 rooso ayaana ciyaaryahankaasi la guddoonsiiyey. Xidiga sideedaad waa qadka dhexe dagaalama ee reer Brazil ee Felipe Melo. Dagaalyahankan caanka ku ah kubadda cagta, qadka dhexena ka dagaalama, waa kan sideedaad ee qaatay calaamada ugu badan ee roosaha loo yaqaano. 2001-dii ilaa 2003 ayuu bandhig fiican ku sameeyey naadiga Flamengo. Kadib naadiyo waaweyn oo Yurub ka dhisan ayuuna xidigaasi ku biiray sida Fiorentina, Juventus, Inter Milan, Galatasaray iyo kooxo kale oo Yurub ka dhisan. 2009 ilaa 2013 ayuu ka tirsanaa naadiga Juventus, waxaana halkaasi uu ku guddoomay kaarar kala duwan waayihiisii marwada duqda. Sidoo kale Brazil ayuu matalay oo dhowr kaar oo gaduudan xidigani isagu la guddoonsiiyey. Waa ciyaaryahan qadka dhexe si wanaagsan ugu dagaalama. Waxaa lagu xasuustaa dhacdadii kooxda Lazio xidiga ka tirsan ee Lucas Biglia uu ku sameeyey iyo dhacdo kale uu ku sameeyey Arjen Robben ciyaar dhex martay Holland iyo Brazil. Xidigan ayaana la guddoonsiiyey ilaa iyo 14 kaar oo roosaha loo yaqaano, waana ciyaaryahanka sideedaada ee ugu badan liiska ciyaaryanada kala duwan. Xidiga sagaalaad ahna kan ugu dambeeyo waa ciyaaryahanka lagu magacaabo Vinnie Jones. Waxa uu soo ciyaaray Chelsea, Sheffield United, Leeds, QPR iyo kooxo kale, isagoo xidigan ka dagaalamo qadka dhexe. Wuxa uu matalay Wales intii u dhexeysay 1994 ilaa 97. Xidigan ayaana ah kan sagaalaad ee ugu roosaha badan adduunka, 12 ayaana la guddoonsiiyey ciyaaryahankani Vinnie Jones lagu magacaabo oo Blues waqti kusoo qaatay. Liiskaas ayaana ah ciyaaryahanada kala duwan ee ugu badan kuwa oo qaata kaarka guduudan, waxayna kala yihiin: kaalinta koowaad oo Badoye oo ku jiro oo 46 rooso qaatay. Sidoo kale 27 rooso waxaa qaatay Raul Ramos, 24 kaar casaan buu qaatay. Sidoo kale Delgado ayaa 22 isna la guddoonsiiyey. Montero 21 rooso ayuu qaatay, halka Pablo Alfaro isna 18 farta laga saaray. Xidiga lagu magacaabo Kahuzag ayaa 17 la guddoonsiiyey, halka xidiga Melo 14 isna uu qaatay. Vinnie Jones ayaa ah xidiga sagaalaad oo 12 rooso la guddoonsiiyey waayihiisii kala duwanaa ee kubadda cagta.